Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay M-Pesa, lacagahan telefoonka lagu diro, waxaana aad iigu badan in la yidhahda iga sii tuur, anaa ku soo marin hadhow. Arrinkaas marri baa ku jirta. Dabcan haddii lacagta la diray iyo lacagta lagu keenaya ay isku jirto, ay isku nooc tahay baan leeyahay, baab sarif maaha. Dollar baad dirtay, dollar baa lagaa qaaday ama laguu keenay baan leeyahay. Shilin Kenyaan baad dirtay, shilin Kenyaan baa laguu keenay. Aduu lacagta aad dirtay iyo lacagta laguu keenay hadday isku lacag tahay, sarif ma yaalla meeshi oo sarif maaha. Xukunkeedu waa deyn qofkii aad ku leedahay. Laakiin waxaa imanaya adigu dee commission baad qaadataa dadka, haddii ay tahay inay kugu noqoto qardun jara nafcan, deyn baad ka sii dirtay qofkii, waxaad nooga sii dirtay nacfi iyo maslaxadaad ka helayso commissionka ah, halkaa xaaraan waa kuugu dhuuman kartaa. Wabilaahi towfiiq.